Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulan kula qaatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo daayay xabsiyo ku yaala dalkaasi Hindiya. Warbixintaas waxay noo soo dirtay waryahayaga Maryan Miro Dabool.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxa uu munaasabad soo dhaweyna ugu qabtay dhalinyaradii laga soo daayay xabsiyada dalkaasi Hindiya, kuwaasoo muddo dheer ku xirnaa wadankaasi. Dhalinyarada ayaa waxa ay yihiin kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo maanta kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug xarunta madaxtooyada Galmudug, waxa ayna ka sheekeeyeen dhibaatooyinka ay la kulmeen inta ay ku xirnaayeen xabsiyada dalkaasi.
Wuxuu ka shaqeeyey madaxweynuhu uu ka codsaday madaxweynaha federaalka ah dadka Soomaalida oo 8da sano Hindiya ku xirnaa oo ku dhibaataysan, wax alla wixii qarasha oo ku baxa inuu isagu bixinayo, dowladda federaalkana looga baahan yahay wixii sharci dowladda oo loo mari lahaa dalka Hindiya. Saas baa Ilaahay nagu badbaadiyey. Ninkaasina uga shaqeeyey mahada ka gaarto madaxweynaha Galmudug. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. 8 sanaan ku xirnayn meeshaas.
Waxaana goobta ka hadlay xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ayagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhaweynta loo sameeyey dhalinyarada laga soo daayay xabsiyada dalkaasi Hindiya.
Dhallinyaradeedii yaa tihiin, odayaal dhow sii socdaanahay, dadka la rabo inay dhaxlaan maamulkan oy ka dambeeyaan oy dadkan isku keenaan waa adinka.
Dhallinyaradii dalka u kacday baa tiina. Maanta wixii ka dambeeya kuwa aad la noolaan doontiinna u sheega dalkooda wax uga wanaagsan inaanay jirinin in wax loo barto, hoggaan wanaagsanna lagu hogaamiyo. Waxaa ka mid ah in xoogga la bixiyo si dalka loo dhisto, dib loogu dhisto.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isna xafladda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay shaqo abuur u sameyn doonaan dhalinyarada dalka dib loogu soo celiyey, kuwaasi oo laga soo daayay xabsiyada dalka Hindiya.
Adinkuna soo dhowaada. Waxaan aada u jeclaan lahaa adinkoo intaan ka badan inaan mar kulanno, inaan idinku talagalno qorshe oo maaragtay aada wax ku qabsataan. Ilaa waxbaad soo aragteen, waayo arag baa tihiine. Waa in ama dugsi farsamo ama meel doonyaha lagu sameeyo ama meel netska lagu sameeyo ama meel shaqa lagu qabto, inaad hadda kabacdi aad ka shaqo tagtaan una sheegtaan dadka inaad badda soo aragteen oo baddu aysan wax sahlan ahayn. Aad iyo aad baan maaragtay u jeclaan lahaa intaa intay soo aruursataan, isoo liis garaysaan, intii diyaara noo keena. Waanu qabanaynaa, dugsi farsamo aan u samaynaynaa oo looga shaqeeyo howlaha badda, maadaama badda aad khibrad kusoo yeelateen.